Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaadasan oo suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca, aakhiriyo adduunkaba, insha Allah biidnillaah tacaala ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday gabar walaasheen oo Soomaaliyeed. Inta aan qisada idin bilaabina, waxaan idinka codsanayaa, haddaad igu cusub tahayna, like, subscribe inaad igu caawisid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Comment saa rabtid ugu galgalo, share haddaa rabtid, aad baan kaaga sii mahad celinayaa. Haddii aad hore iila joogtayna, like waa maaragtay, waa dhaxalkaan isku leenahay. Subscribe-tan haddaad hore iigu saartay, waad ku mahadsan tahay. Waa inaanad haddaa rabtid commentigan saa rabtid ugu galgalo, share kaba sii fiican, aad baad u mahadsanta. Waxay tiri gabadhan walaasheena, waxaan ahaaba tiri gabar reer baadiya oo reer miyi iyo reer baadiya waa isku mid, oo reer miyiya. Waxaan ahaaba tiri gabar xoolo dhaqata ah, xoolo ku dhex kortay, caano ku kortay, cad ku dhex kortay. Waxay dhahday, waxaan ahaabay dhahday, reerkayagu wuxuu ahaabay dhahday reer xoolo badan, geel badan, ari badan leh bay tiri, lo-maana lahaynay dhahday. Waxa ay la dhalatay tiri laba wiil iyo laba gabdhood. Iyadu marka gabdhaha saddex bay ku tahay, marka ayaga dhan waa isku shan, aabiyi hooyona waa nala joogaanay dhahday. Waxay dhahday meeshaas dadkaas xoolo dhaqatada wada degan oo wada yaala ama degan, waxay dhahday, waa dad isu naxa oo isku xiran oo maaragtay isku yimaado oo wada tashada oo maaragtay qoladii wiil u dhasho iyo qoladii qof ka dhinto iyo qoladii wax dhacaan iyo mar walba isku xiran, odayaashoodu isku xiran yihiin, dadku way isjecel yihiin, aada iyo aad baa la isaga dambeeya, dad isjecel. Dhalinyaradu xoolahay wada raacdaan, way wada keenaan, way wada caweeyaan. Waxay dhahday marka labadayada wiil keliya ma ahan, wiilal badanoo kamida meesha wiilasha, waxay tiri, waasha jooga badankooda 90% bay tiri waa wada Qur-aan xafid. Waxay tiri wiilashayada tiri labaduba midba marba la geeyo uu muddo meesha ku maqnaa uu soo xafiday qur-aankuu yimid, kan kalena la geeyo lasoo xafiday. Waxay tiri saddexdayada gabdhood ba iyo ta midna ma naqaanay tiri, dugsina nalama geyn, iskoola meesha maba lahay tiri, lagumaba dareemi karayaba. Waxay dhahday maalin maalmaha kamida markaan xoolaha soo kaxayno, mar walba war baan soo maqalnaa, magaalada kasoo maqalnaa. Waxay dhahday markaa go-aan waxaan ku gaarnay aniga gabar kaloo xoolaha arigaas la raacnay tiri, ayaa waxaan ku maqlay tiri, waxaan maqalnay tiri iyadoo la leeyahay gabadhii ina hebel hebelaheedoo halkaa reerkii deganaan jiray saas ahaa, gabadhoodii waxay tagtay magaalo heblow, ninbaa guursaday ka yimid magaalo wadan hebel. Marka waxay naleeyihiin bay tiri wax mucjisaa oo maaragtay aan dhici karinin. Wixii waan u rariyaaqnay tiri, wixii waan raraboonay, waan jecjeclaanay dhahday. Waayada waxay dhahday gabadhii, labadanadii waxaan go-aan ku gaarnay tiri inaan dhuumano, inaan reerkaan ka dhuumano, xoolahan ka dhex dhuumano, magaalo inaan galno ayaan ku tashanay dhahday. Go-aan waxaan ku gaarnay tiri maalintii aan noo suurta gashay in lacag gacanteeda lasoo geliyo oo la yiraahdo wax saasa kusoo gada oo reerka usoo adeega, maalintaas inaan goosano. Okay, maalin maalmaha kamid waxay dhahday anagu xoolihii keennay bay tiri magaalada oo markii xoolihii la cabsiiyey dhahday biyihii, waxaana la dhahay tiri orda lacagta qaada, raashinkii wixii soo gada. Haye haye, anigii heblaha soo gadayna waa reer gabadhaan wada tashanay dhahday. Dhag labadooda waxay tiri baabuur cid naga shakinaysa iyo cid noo soo fikirtayba arrintaas aan samaynayna ma jirin bay dhahday. Waxay dhahday waxaa dhacday tiri baabuur weyn oo meesha taagna oo la yiri magaalo heblu u socdaa, waa magaaladii aan maqli jirnay oo caana. Waxay dhahday magaaladii baabuur u socdaa ayaan daf niray dhahday, lacagtii baan iska dhiibnay, waxaan dhahnay war magaalo heblaan u soconaa, haa soo kora soo kora soo kora. Lacagtii baa dhab ku siinay tiri wixii markaas aan ayna weydiiyeen.
Intii kalena waan haysanay tiri, waan xaraysan, waan qarsan. Waxay dhahday meel hadda meel baa la istaagaa bay dhahday, intaa laga cunayaa. Waxay dhahday waxba ma cunno oo waaban xishoonaynaa bay dhahday. Waxaan ka xishoonaynaa in la dhaho ganaagahan maxay wax cunayaan, ilaa magaalada waxa waaye shaqadeedu waxa waaye qofku siduu rabo wuxuu cunayaa. Dadkan waa dad magaalo kusoo koray miyi oo way kala xishoonayaanoo waa micnaha dadku saa uguma degdegayo in dadka hortooda waxay sidii rabaan lagu sameeyo. Waxay dhahday marka wuxuu baabuurkii nala soo socdo, nala soo socdo, nala soo socdo, nala socdo, habeenkii oo dhan aan soo soconay dhahday, ilaan maqrib baan soo dhuumanay dhahday, oo casar gaab ah bay dhahday, baabuurkana maqrib baan soo raacnay dhahday. Waxay dhahday markaasaan usoo soconaysa habeenkii oo dhan waan soconay dhahday, hadba meel baan isteegnaa intaas habeenkii inta badan waabaan iska seexana, waan daalanay mid. Subaxiiba haddana waagii noo bari, weli wuu socdaa bay dhahday, baabuurku wuu socdaa, hadba meel buu dadka sii qaadaya, dad buu dhigayaa. Waa ka waxaas. Waxay tiri waxay nala tahay waxyaaba mucjisaaha aan weligeena aana arkin. Waayada tiri gabadhii saan u soconay magaaladii baa nimid bay tiri. Magaaladii markaan nimid, magaaladii waa tanaaye, yaad ka taqaanaa? Baabuurkii markii laga degdegayay oo dadka qof walba dadkoodii qaar u yimaadeen, qaarna ay meeshay ka yimaadeenba ay garanayeen, rabaan inay aadaan, ayaan islaan weyn oo ilmaheedii qaar la socdaan waxaan dhahnay dhahday, eedoy, waan dhunsannahay, magaaladana weligeen maana imaan, waa nimid, waxaan rabnaa inaad na caawisaanoo aad dadka noo raadisiin. Oo dadka raadinaysa waa maxay? Dadkii ay maqli jirtay gabadhii in hebel hebel hebelkii oo magaalada lagu sheegay unbay tiri in hebel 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 baan raadinay, ma garanaynaa la dhahay, laakiin yay tahay? Waa reer Qansax oo yay ka tahay? Reer Qurac. Sidiibaa gabdhihii, bal Ilaahay amarkiisa, Soomaalida waa ma kala dhumayno, soo ma ogidin? Waa anagii, waa tii gabadhii lasoo kaxeeyey. Waxay tiri waa anagii meesha kasoo dhaqaaqjinay dhahday, waxaana la keenay islaantii dadkii na soo kaxeeyey gurigoodii baa nimid ay tiri. Markiin gurigii nala keenay dhahday, habeenkii kalena waan seexanay dhahday. Waxay dhahday ilaa iyo dhowr beri baan joognay oo la raaraadinayay dadkii. Maalintii dambe waxaa lasoo helay tiri islaan in hebel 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 yiraahdo oo muddo dheer kasoo maqnayd meeshaas, oo halkan ku ilmo dhadhashay, oo nin qabo, oo caruurteedu ay markaas xoogaa la egyihiin, oo qaarna la egyihiin ay dhahday, qaar iga waaweyn yihiin, qaarna iga sii yaryar yihiin. Waxay tiri markaas ana ilmo yar baan ahay tiri, gabar yar oo hadda iska teen age aan yahay tiri. Waxay dhahday ansaa u imidba kabahaba la ii geliyay tiri. Allah, ma gabadhii in adeertay dhashay? Hadda in adeer oo saxa ma ahan xataa, waa in adeer afraad, shanaad, saddexaad. Waxay dhahday ma gabadhiina hebelahayd? Haa. Markaasaan isdhahay tiri bal aye gabadhii kalena iyadana dadkeedii baa loo raadinayaa la yiri. Waye waa marka iyadu waxay dhahday aniga waxaa islaantan ayaa markaa hoosta isoo gashatay tiri. Danteedu marka waxay ahayd bay tiri, anigu markii aan dib ka fahmay, inaan u shaqeeyo, shaqaale aan u ahaado. Waxay dhahday gabar ay lacag siin jirtay oo jirta oo caawin jirtay, maalintii baa u dambeysay tiri, 3 beri kadib aan joogay gurigeeda, anigii baaba guriga furihiisii faraha la iga saaray tiri, oo la yiri haye dee gurigan adaa ka hooyo aaba ah, gurigan adaa ka gabar ah, saa rabtid ugu galgalo, ilmahaas yaysa baahanin, wasakhyaan ku arkin gurigaas yuusan. Dee gabadha waxay tiri anigana markaas mas-uuliyad baaba la isaaro, waxaan iska dhigay gabar reerkoodii u timid oo gabar gurigooda joogto. Maba dareemin bay tiri inaan maaragtay laygu shaqaalo layga dhiganay, laakiin waxaan rabaa bay tiri inaan wax barto, waxaan rabaa sida gabdhaheedu iskoolka u aadayaan inaan u aado, waxaan rabaa inaan sida wiilasheedu dugsiga qur-aanka u tegayaan oo gabdhaheedu dugsiga qur-aanka u tegayaan inaan u tago. Aniga waxawaaye naa gabdhaha dhaqso dhaqso baa lay leeyahay tiri, dhaqso dhaqso, gabdhihii dugsigay ka daahayaan, naa gabdhihii dharkoodii ma dhaqday, naa gabdhaha wiilashii wariyaada wiilashii dugsigay aysan ka daahin iskoolka. Waxay tiri anigii waa aniga yaabay tiri, tartiib tartiib cuqdad ii gashay tiri, anoo naxsan oo dhahaya oo habarirtaa hadday tahay ilmahan iyo adigu soo isku mid ma tihidin, maxay dugsi qur-aan kuu geyn weyda oo maxay iskool kuu geyn weyda?
Markaasaan waxaan dhahay tiri, arrinkani saan kuma wanaagsanay, maxaa talaa? Anoo labalabaynaya, ilna ii baxday tiri, dadkii kala bartay, xoogaa aada moodid magaaladii inaan soo yara fahfahmayo. Maxaan ku dhahaa, waqtiyada qaarkood waa nala kaxeeyaabay tiri, waxaana la geeyaa sineema. Caruurta yaryar waa inaan wadaa anigu, saa u hayaabay dhahday, saas saas waa inuu hayaa caruurta. Waxay dhahday kuwa gabdhaha waaweyne oo aniga iga waaweyn qaarkood, waxay tiri, waxay kala jecel yihiin ma jirto, filimkooda iska fil, qofta iyadoo ilmaha ilaalinayso dhabta u saaran yihiin oo xambaarsan waa aniga bay tiri. Ilaahay amarkiisa, waxay tiri, anoo naxsan oo iska coqdadaysan bay tiri, laakiin meel kaloon aado iyo meelna aan jirin ma tiri, ilna ii baxday tiri, oo dadkii kala barto oo dariskii kala barto oo aan qof micnaha fahmadeedu aysan xumayn aan ahay tiri. Waxaa dhacday tiri, dagaalkii aan nagu dhacay dhahday. Dagaalkii hadduu dhacay, ilmaheedii iyo iyadii unbay baabuur ku kaxaysatay tiri, buf, meel alla meelay ka baxeen. Anoo adeeg la ii diro, dagaal ku dhacay dhahday. Ilaa iyo hadda marka, ilaa iyo markaas calaashan meel alle meelay jiraan ma garanayso. Ma soo cararinta gurigii baa imisay, gurigii albaabadii baa bas ugu dhufsan oo caruurtii dhaqaajisa, iyadiina dib dambe yaaba isoo fiiriyay dhahday. Waxaa dhacday markaas, Ilaahay amarkiis, waxay tiri, aan noqday qof keligeedan dadkii dariska ahaayoo iyaguna meesha aan ku bartay oo wanaagsanaa oo yaacayaan arko, ana la yaacay bay tiri. Haddaan yaacnay bay tiri, meelihii wadamadii dariskaan galnay baan la galay tiri, gabadhoodii oo kalean ahaabay tiri, dadkiibaaban kamid noqday tiri, oon kula jiray meesha. Aakhirkii maxaa dhacay? Waxay dhahday dadkii qaxootiga meel qaxootiyaha lagu wada aruuriyey, la rajisgareeyey, waana lasoo qaaday tiri, waxaana la geeyey wadamada Yurub meel kamid a. Wadamadaas Yurubka ee meesha nala geeyey waxaa jirtay tiri dhaqan ah dadka cusub si degdega in afafka loo baro inay qasab ku tahay, weliba lacag lagu siinayo. Sidiibay yeeleen bay tiri. Afkiibaa waxay dhahday afkii, haye, maxaad baratay? Xageed waxbarasho ka gaartay? Xageed? Waa la isweydiinaya. War anigu alif iyo ba midna ma soo qoran bay tiri, qur-aanna ma soo dhigan, dugsina masoo dugsi qur-aanna ma soo dhigan bay tiri, iskoolna ma soo dhigan, xabadna ma qori aan, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Dadkii oo dhan naxdin, maskiin oo yaad la joogtay. Anugu markayga horena xoolo dhaqataan ahaa oo waxaan ahaa dadka reer guuraaga. Reerkayaguna wiilasha basay wax baran jireen, gabdhaha waxba lama bari jirin. Magaalo markaan soo galayna, reerkaan u imid ilmahooday wax barayeen, aniga wax ima barin, way igu shaqaysan jireen. Oo adigu marka waxaad ahayd qof la gumaysto oo la haysto, saas camal bay ahayd, kind of saas camal bay ahayd dhahday. Waxay dhahday waxaaba la ii qabtay tiri special, waxaan kamid noqday tiri ilmaha, micnaha waa iska teen age baan ahay tiri, waxaan noqday tiri kuwa special needka, because waxaan u baahanaysaa extra care in lagu siiyo oo waxbarashada iyo wax walba lagu dhibriyo oo waqti badan lagu siiyo oo casharo badan lagu siiyo oo fahmada lagu dhiso. Oo waxay dhahday gabar yar baan iska ahay tiriyo. Marka Ilaahay amarkiis ba isla markiiba ilmihii baan la qabsaday tiri, ilmihii teenagekaan la qabsaday dhahday. Waxay dhahday waxaa noqday tough qof uu markuu waxbarashada rabo inuu wax bartana, Ilaahay waaba u fududeynayaa, soo maha? Waxay dhahday isla markiiba Ilaahay waa ii fududay tiri, sida wax loo qoro, wax loo aqriyo, intiiba Alla iiga iskoolkii waa aniga waxaa la iiga bilaabay tiri base-kii ugu hooseeyey, dhig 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 dhig, kor baan usii socday, kor baan usii socday, kor baan usii socday, dhag, ilaa iyo heer jaamacadeed baan gaaray tiri. Heer jaamacadeed haddaan gaaray dhahday, intaan heerka jaamacadeed iyo waxbarashada aan ku dhex jiray dhahday, awoodana waxaan saaray dhahday, maadaama Soomaali badan la keenay meesha oo macalin dugsi ay qabsadeen oo guryaha guri ugu taga, hadba wiigba guri ugu taga oo ilmaha iyo wax u baro, islaamaha wax baro oo dadka. Waxay dhahday gabadhii meeshii la keenay, gurigii wadaadku qur-aanka ku dhigayay ayaan kamid noqday tiri. Isagiina alif buu ii bilaabay tiri. Saas baan usii socday tiri, saas kor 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 kor, dhag, qur-aankiina waan dhameeyey tiri. Waxbarashadii kaleetana ilaa heer jaamacadeed baan dhameeyey tiri, ilaa iyo aan bartay macaa barashadii wixii aan ku shaqaysan lahaa oo professional ah inaan barto na waa aan dhamaystay tiri. Saasaan ku dhamaystay tiri.
Markaa waxay dhahday mucjisada jirtay dhahday, dadkii islaantii iga soo carartay markaan gurigeeda joogayna aniga igu shaqaysan jirtay, ilmaheeda waxbarashana waxbaran, ilmaheeda waxbaranayana aniga shaqaalaha anuu ahaa. Waxay dhahday maanta meelaan iga dheerayn ayay degan tahay dhahday. Waan arkaa bay tiri mararka qaarkood ilmaheedii bay tiri, qaarna waxbay barteen bay tiri, qaarna waa iska saaqideen bay dhahday, gabdhihii waa la iska guurguursaday dhahday. Anigii bay dhahday waa ikaas bay dhahday, maanta heerkan jooga anaa isi soo gaarsiiyey dhahday. Iyadoo maanta weliba waa xaas. Waxay dhahday heerka aan jooga anaa isi soo gaarsiiyey dhahday, cid isoo gaarsiisay ma jirto dhahday. Ilmaha maanta way ogyihiin bay tiri, gabdhihii aan iyagoo iskool aadaya ama dugsi aadaya aan anigu cuntada u karin jiray dhahday, oo dharkooda u dhaqi jiro, feereyn jiray, ayaa maanta waxay dhahday iyagoon waxba ahayn oo mid walba intaasoo caruura lagu soo furay maanta joogaanay dhahday, iyo kuwa aan la guursanba weli oo waxay yihiin ma cid rabtaaba jirin. Waxay dhahday nafsigu, waxay dhahday wuxuu socdo soco socdo, aakhirka lugahaaga hoostooda imaanaya. Marka qisadan waxaan usoo qaatay maadaama gabadha walaasheena ay ii fasaxday, waxaa jira dad saasoo kala oo dadkeena bulshadeena Soomaaliyeed ku dhex jira. Marka waa inaan iska ilaalinaa nabsi. Weligaa ha gelin, haddaad gashana ogow gondahaaga ayaad ka fiirinaysaa ama lugahaaga hoostooda, hadba saa u taqaanid. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin inta ay dhegeysateen, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad like-tii, subscribe-ka ina igala tegin, like, commentiga saarabta uu galgalo, share-ka haddaad samaysiin kaba sii fiican. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay habeen hadday idiin tahayna ha idin wanaagsanaado, maalin hadday idin tahayna ha idin wanaagsanaato. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.